Aniga ninkayga naaga dee saas u fiirsa, indhahalay kala bax.
Habaryar, soo kacda, hoos ku dhigaa.
Iska dhig habar, anaa usoo dagaayay.
Intaan iska kaa saaran.
May, ha saarin, looguma talagelinaysa. Dhulka dhig, dhulkaan usoo dagaayay. Maxaa ku wada awal?
Quraacdan kuu keenay. Maxaa xijaabka xagee u xidhataa?
Banaanka inaan aadara iska soo majabaxsadeen.
Maxaa soo socsoco rabtaa?
Haa, guriga aanan ku caajisay.
Habar, waxaad samaysaa, adeegaa inoo doon rabay kowdhe. Inta cunugteeda waan sii jiifiyey, inaan sii fiirista, sii dhegeyso oohinteeda. Aabaheedna ma joogo, ogta hooyadeedna ma joogtee. Reerka dhan waa kala maqan yihiin.
Midaan kuu sheego.
Haye.
Gabadhan hooyadeeda rabaa inaan soo celiyo.
Haye.
Oo reerkeeda kusoo celiyo, laakiin
Maalmo dhaylood kuma haysato. Sacdii soo celi. Maxaa tiwal soo celinaa?
Haa, naagta gurigaaba lagu soo celi.
Adaa soo celin rabaa?
Hana soo celi maayo.
Hee, ninkeeda?
Ninkeedana soo celin maayo, waxaa soo celinaya wiil ninka sadigiis, ninka Sacdiye qaba.
Kaas sodohda waa miyaa?
Kaasaa kusoo celaasaa maqlaayay.
Haye.
Marka waa kaasa hadda guriga inay soo noqotana ma rabaan. Gurigan iyo reerkan iyo canuntan adaaba kuula bogayba, naagtaas bataatanba inay soo noqotaan ma rabi.
Wayna waa gurigeedii, hadday kusoo noqoto dhib male hee.
Eeday dhegeyso. Horta gurigeeda waa yahay, laakiin aniga maana danaheeda ayadaa uga tagtay. Maantana gurigan dabiya dacal naagta horta gacanta ku haysa waadi. Hadday canug noqoto, hadday dhaqid noqoto, hadday maxaan ku rahdaye dhan kasta noqotoba, naagta maanta maamuleysa waa adi. Ka waran haddaan hooyadoo macaanay naagtaas iyo baabkeeda inta ka baxno aanba adiga wiilka ugu darsado?
Wiilkee? Kan gabadhid qabaa?
Haa, laba cadeeye.
Misinka hooyo, family degan maa la burburin karaa?
Familka hadda baji dhisan intoo jooga, ma famil baa dhisan?
Reerka ilmay isku hayaan, gabadha caray ku maqantay soo ma?
Caradaas ay ugu tagta lay ku baxaysaa, ma fahantaadi? Annaga hadda gurigan adaan kula rabnaa, waa kula jeclaanay reerkan. Ka waran haddaa adi noo celcelido saa shala u heyso, aad adoo gurigaa naag laga qabo ah aada joogto, ka war haddaba adoo ajanabi had nala joogtaayo, maxaan ku rahdaa, naga xirxiranay. Hadhow adoo gurigaad leedahay oo noloshiisii, mustaqbalkiisi, wixiisana adigo faraha ka dhig, faraha ku haysa haddaan ka dhigna, ka waran?
Waa islaanta dhan walba anaan ninkeeda iyo afaarihiisa iyo danteeda ku jirin buuqaysay. Hadday maqasho naagti baa ninkaaga lagu daray, hadhow maxay keeni kartaa?
Adi naag xaa kaa gala? Ma naagaad nooshaa mise naaga adi meeshaan shaqada ugu jirtaa? Taada iyo mustaqbalkaagaa bakaal hadlay. Naag maxaa ku gela? Naag tagta maxay ku sheegtaa?
Inta kale hooyo, aniga shaqaa u imaaday magta. Hooyaday baa meel tuula aad joogta, shaqadaasaa u imaaday, ma ogeyn ani nin iyo naagta ninkeeda inaan guursado iyo waxaas uma imaanin hooyo.
Ay dhageyso, inaad naag asaagaa digsigeeda walaaqdo iyo inaad adigu kaaga walaaqato tee fiican?
Inaad kaaga walaaqato.
Yah.
Inaad kaaga walaaqato.
Marka haddaad digsigaaga adigu walaaqato, naag gacanteed aad ka baxdo, maxaa ku diidan tahay? Oo nolosha hooyada iyo familkaaga adigu aad gacanta ku haysato, naag wax aad ka sugto aysan faa'iido lahayn iyo nin waxaad ka sugto waxaa ka muhiimsan adiga waxaad adi leedahay oo maxaan kula og tahay.
Marka arrinkan maadu marka kaa imaada mise wiilkaaga?
Maya, anaa oga yimid arrintan, anaa oga yimid. Wiilkayga muxuu og yahay? Wiilkayga xabadba ma oga. Naagtaana dhaadhaanaysa wuxuu ku noqdaba waxaan waxba gelinba, laakiin arrintan anaa iga imaatay guriga, isagana anaa ka dhaadhicinayo, korkayga ma diidayo. Waaba hadda safar uu ku maqan yahay, hadduu yimaado.
Safar ku maqan yahay?
Haa.
Ilaa shalay wuxuu imaan waayey, waxaan malaynaya inuu shaqada biisiska iyo safar u aaday.
Safar uu ku maqan yahay, wuu imaanaya. Markuu yimaadana arrinta anaa ka dhaadhicina. Kuley caawa wuu soo gelayaa haddii Ilaahay idmasaan, aniga asagoo isku ogeyn. Marka saas waa arrinteena. Adigana ha ka labalabeyn arrintaaneeti, ka fikir nolosha taa hadda ku jirto mid ka macaan inaad gashaaba laga yaaba, oo naag marwaaho reer laho ayada adi hadda cid baad u joogtaaye, naag lagu soo horto.
Ceeb sooma qof dhan oo ku aaminay oo shaqaale kaa dhigtan gurigiisa ku keenay inaad ka daba martaysid? Bar dhib male hooyo, waan wada joognaaye.
Eedda maca weligeedaa naag la qiyaami jiray. Orod bal naag intaad aaminsanta hor ma gar.
Quraacdaada caba, cunugtana sii dhegeyso eeda adeega.
Haye, bal soo dhaqsa, bal canug ma celceli karaa, anaa tayda haysataaye.
Maya, ninkayga maxaa kuu geeyay? Iga dabagee.
Ninkaagu yaa waaya?
Ninkayga maxaa kaa dabagey? Mise nimankaa kugu bateena ninka magaciisa iyo yuu yahay waa kala garan laade.
Raba ninkaaga anu maba aqaan.
Maya, adi meeshaa shaqa maada u imaanin, qaraabashaa u imaade.
Ninkaaga anu maba aqaanaa ku dhahay. Barta aan garta ii sheeg, ninkayga waa kaas.
Ma ninkayga aan aqaanin? Ada idikoo isla taagan hooyadayna iigu imaanin. Maxamed, Maxamed aada aqaanin?
Maxamed baa ku qabaa.
Oo maadaa qabi lahayd?
Hadda aniga ninkaagii ma ogeyn. Midda kale, aniga labac baan raadinayaa buu yiri. Gabadhi baan soo celin rabaa, labac buu doonayay. Halkaas anagoo wada taagan maamadu waa noo timi, lakin anagu aqoon iskuma badihinba, maba aqaanaba. Midda labaad anigu
Indha adaga arooskeeda ka boda. Horta sug, aniga horta hadalka ku taana taaneeyo. Aniga Hodan camal ma ihi, dimaashaday camal aa guriga ka baxsanaysa ma ihi, saaxiib.
Haye.
Saas waaye marka.
Indhaha hadday kugu yar yihiin, wejigaan dhanaa kaa bedelayaa.
I dhegeyso, warka waxaadan ba iiga bedelin. Horta ninkaaga ma aqaano anigu.
Haye.
Waa tan koowaad.
Muxuu ku dhahay? Naag ma qabiya? Naag ma qabi muu ku dhahay?
Maya, meel waxaas kugumaanu imaanin. Labac baan doonayaa buu yiri. Labac markuu waayana, anagoo meesha taagan uu leeyahay gabadhii baan soo celin rabay.
Oo ani waa i taqaanaa, ninkeygana ma taqaanid ay ugu sheekey rabtaa.
Ma aqaano, sababta aan gurigaagana ma imaanin, isagoo joogana ma arag. Midda labaad, anaga maamada markaan ku dhahay maalinta uu soo kaxaynaya, xataa uu meesha ka kaxaynayo, maamada family aan hu dhahay, laakiin aniga mayada dhashay ma gabadheedu qaba.
Muxuu ku dhahay? Maamada family aan ahay.
Ha, waa family. Maxaa marka isagoo hooyana keen, hooyana keen le baan arkaayo. Marka maamada familygayga waayo igu dhahay.
Hooyadiis camal, maamada sidoodiis muu dhahe family aan ahay?
Ha, marka
Naya, inaa ninkayga igu dirtid rabtaa miyaa gurigayga iga dumisay?
May, ani abay kuguma diray uma socdo, ninna ma rabaani. Ani qof shaqadeeda daacad u ah, inay shaqaysato rabta baan, ma fahamta? Saan bacda u wato oo hadda adeeg u doon rabo, maamadana jiifta iyo cunugteena inta sii jiiftaas adeeg doona, ma garatay? Waxaas anigu ma socdo. Ninkaaga inuu yahayna xataa haddii xataa uu dhihi lahaa waaba ku raba, maba aqaani, maba uusan dhihinba, isku maba aanan malmana isnaqaano annaga ninkaas. Marka kuleylkii abaa qaylanta iska daysa. Adu marka hore walaalkaabaad bay gula dagaalamaysay, haddana maxaa ninkaaga dusha iga saartaa?
Na Walaalkay ani waxa walaalkay naag bay wax ka gashay. Walaalkay 10 10 haddii uu guursado xataa I don't care, laakiin ani ninkayga naag kuma soo dhaadhacdo. Hadday ku dhaadhacdana nabad iskuma sii waaraan.
Umama socdo baaba, inaa u socdo ama rabaa ka horeysa, soo maha? Maba rabo baani, nin baan kuleeyahay. Isaga xataa keliya maa, nin oo dhan ba ma rabo.
Adaa nin oo dhan rabi.
Ha.
Horta waa kaa yaabee, walaalay macaaney, xataa jiifka ma ku libisataa? Ilaan jikadaba waa ku libisanaysaa.
Adeeg baan doonanay rabay, soo maartana qartaas wato magaalada u socdana, xaafadda qada u kariyaa rabay, sababta gabadhi gurigaa lahayd way maqan tahay, maamo martee way joogtaa, gabadhi yarid way joogtaa, adeegaa doon rabay marka intay cunugteeda jiifto.
Alaahi kula xaal,
Ani horta meesha tigala dagaashantaa
hadalkayga si fiican u maqal. Magacaada anima kasaay inaa shaqaale un ka tahay gurigaan aan kasaaya.
Yeesaa, shaqaalaan baa faraxsan.
Yes. Hal waxaa ku sheegaya, ninkayga meeluu taagan yahay haddaan kugu arko, saaxiib, indhahan meel ku sheeg, meel ku sheegaa ka dhaceysa indhahada.
War anaa bal nin u soconaa kuleeyahay, ani meel u soco maxaa la dhahaa? Maba u socdaa.
Nin u socotaa u soconinaa, nimanka loo socdo kala baro. Ninkayga afaarihiis inaa ka baxdaa danta kugu jirta.
Ya
Saas waaye. Marka indhaha hadday kugu yar yihiin, wejigaan dhanaa kaa bedelayaa.
I dhegeyso, warka waxaadan ba iiga bedelin. Horta ninkaaga ma aqaano anigu.
Haye.
Waa tan koowaad.
Muxuu ku dhahay? Naag ma qabiya? Naag ma qabi muu ku dhahay?
Maya, meel waxaas kugumaanu imaanin. Labac baan doonayaa buu yiri. Labac markuu waayana, anagoo meesha taagan uu leeyahay gabadhii baan soo celin rabay.
Oo ani waa i taqaanaa, ninkeygana ma taqaanid ay ugu sheekey rabtaa.
Ma aqaano, sababta aan gurigaagana ma imaanin, isagoo joogana ma arag. Midda labaad, anaga maamada markaan ku dhahay maalinta uu soo kaxaynayo, xataa uu meesha ka kaxaynayo, maamada family aan hu dhahay, laakiin aniga mayada dhashay ma gabadheedu qaba.
Muxuu ku dhahay? Maamada family aan ahay.
Ha, waa family. Maxaa marka isagoo hooyana keen, hooyana keen le baan arkaayo. Marka maamada familygayga waayo igu dhahay.
Hooyadiis camal, maamada sidoodiis muu dhahe family aan ahay?
Ha, marka
Naya, inaa ninkayga igu dirtid rabtaa miyaa gurigayga iga dumisay?
May, ani abay kuguma diray, uma socdo, ninna ma rabaani. Ani qof shaqadeeda daacad u ah, inay shaqaysato rabta baan, ma fahamta? Saan bacda u wato oo hadda adeeg u doon rabo, maamadana jiifta iyo cunugteena inta sii jiiftaas adeeg doona, ma garatay? Waxaas anigu ma socdo. Ninkaaga inuu yahayna xataa haddii xataa uu dhihi lahaa waaba ku raba, maba aqaani, maba uusan dhihinba, isku maba aanan malmana isnaqaano annaga ninkaas. Marka kuleylkii abaa qaylanta iska daysa. Adu marka hore walaalkaabaad bay gula dagaalamaysay, haddana maxaa ninkaaga dusha iga saartaa?
Na walaalkay ani waxa walaalkay naag bay wax ka gashay. Walaalkay 10 10 haddii uu guursado xataa I don't care, laakiin ani ninkayga naag kuma soo dhaadhacdo. Hadday ku dhaadhacdana nabad iskuma sii waaraan.
Umama socdo baaba, inaa u socdo ama rabaa ka horeysa, soo maha? Maba rabo baani, nin baan kuleeyahay. Isaga xataa keliya maa, nin oo dhan ba ma rabo.
Adaa nin oo dhan rabi.
Ha.
Horta waa kaa yaabee, walaalay macaaney, xataa jiifka ma ku libisataa? Ilaan jikadaba waa ku libisanaysaa.
Adeeg baan doonanay rabay, soo maartana qartaas wato magaalada u socdana, xaafadda qada u kariyaa rabay, sababta gabadhi gurigaa lahayd way maqan tahay, maamo martee way joogtaa, gabadhi yarid way joogtaa, adeegaa doon rabay marka intay cunugteeda jiifto.
Alaahi kula xaal,
Ani horta meesha tigala dagaashantaa
hadalkayga si fiican u maqal. Magacaada anima kasaay inaa shaqaale un ka tahay gurigaan aan kasaaya.
Yeesaa, shaqaalaan baa ka ahay.
Yes.
Faraxsan.
Hal waxaa ku sheegaya, ninkayga meeluu taagan yahay haddaan kugu arko, saaxiib, indhahan meel ku sheeg, meel ku sheegaa ka dhaceysa indhahada.
War anaa bal nin u soconaa kuleeyahay, ani meel u soco maxaa la dhahaa? Maba u socdaa.
Nin u socotaa u soconinaa, nimanka loo socdo kala baro.
Ninkeyga afaarihiis inaa ka baxdaa danta kugu jirta.
Ya ani sidii hataa wacaya.
Simanay.
Waa igu soo daahday, maxaa qaldan?
Waan aadaan kugu soo dahay xoogoo yar, waxaa waay arrimo yaraa xalinaya, ma garan.
Maxaa xalinaysa?
Arrimo family problem yaraa aan soo xalinaya, ma garano, reeriyaa weli qoorta iskugu jiro.
Reerahaas aniga iga dhaafba warkoodaba.
Ah, reerahaasaan telefoon kusoo xalinaya.
Reerahaas.
Ii waran, soo ma wacnid?
Reerahaas warkooda ani horta.
Sax. Odaygana maanka waa kana istakfurlaysanaya.
Reerahan warkooda horta iga dhaafba.
Sax.
Aniga maanta aadan xanaaqsana. Maxaa ku xanaaqsana?
Sax. Ha.
Islaantaadii oo speed ku socotaa iyo timi inay idishayna ku dhawaatay. Midda kale, islaantaada xataa haddaad dhihi lahayd naag baan qabaa iska ilaali, cadowtinimada intaas leeg maxay tahay? Dagaal baaba laygula imaaday, waa la idili jiray, waa lay khayaamay. Naagtaadii waan garanaya iga qarisay, inaad naag leedahayna waad iga qarisay. Maxaa qaldan?
Horta aniga islaantaas waa islaan qayl quudato, ma garatay? Saasa iskaaga qaylisaa saa ay tahay, laakiin waa ku wadaayo wax jecel ah u qabo ma laha, ma garano. Ani cidda aan jecel adiga waaye, cidda aan rabo nolol iyo mustaqbal inaan la wadaago oo 90-ka saa uga dabameereystaan adiga waaye. Qoftaa dan haddaan ka leeyahay maan ku dhiraa bahay xaaskeyga noqo.
Maxaa iga qarisa?
Waxaa kaaga qariyaa waxay tahay, waxaa kaaga qariyaa waxay tahay, waxaa isdhahay haddii aa u sheegto amay kaaga fogaataa.
Maxaa iga qarisa?
Naag naag waa laga qariyaa, waa ogtahay. Marka Hadda haddaaba ogaato waa khayr.
Saa u kululaaday.
Aniga waa isoo qabsatay, waana u sheegay, waxaa ku dhahay aniga gabadhaas jeclahay.
Adiga ma qabsata?
Way isoo qabsatay, haa.
Haye, maxay ku dhahday marka?
Waxay u dhahday, maxay tahay naagta shaqaalada aad shukaansanayso?
Haye.
Maanta inaad shaqaalo shukaansato ma Shaqaalada waxaa ku dhahay Sheekada aan meelay iska qabsatay ilaa hadda waa ku daba jira, waana ogaan doonaa.
Hasii ku ogaatay habarta xumayd baa u sheegtay wax.
Dhib ma lahane, adiga iyo muhiim eh adiga inaad ku dejiyaan iyo farxadda aniga ma garano. Adiga qofka aan jecelahay oo qalbiyan aan u raban adiga waaye. Marka qoftaas intaa iska daydi, aniga adiga nolosheena ma dhisan karnaa?
Okay, nolosheena waaba dhisan karnaaye. Islaantii marka hore dhibaateynaysay oo aniga dhibka igu waday, hadday oo guriga walaalkeedaan joogo, haddana hadday sii ogaatay ninkeeda inaa is shukaansano oo isjecelahay, maxay igu samayn kartaa?
Maxay kugu samayn kartaa? Waxay kugu samayn karta ma lahane. Maxay kugu samaysaa qofkaas? Qoftaas aniga jecel ma u qabaa? Jecel wax u qabo ma lahan qoftaas.
Haddaana i dhibaataynayso ma ogid ilaa hadda xaafadii baan ku dhex jiraa.
Kuma dhibaateyn karto, kuma dhibaateyn karto. Adi noloshaada waxaan rabaa nolol heer sare inay ahaato, security inuu ku ilaaliyaan rabaa. Qof la ilaalinayo ma qof dhibaateyn karo. Ani in lagu ilaaliyaan rabaa, ilaalo kor iyo hoos guriga laba ilaalo kuu fariisiiyey.
Maya, ma xuma. Horta ma fahantay, laakiin ani horta waxaan ka marka hore waxaan ka xumaaday anigii aan ogeyn oo ay kadisii igu imaaday.
Ah, station.
Awalba iyadoo igu qaylinayso, shaqaalanimada aan gurigaas ku jooga dhib igu haysay, habeen iyo maalin dagaal igu waday. Haddadan hadday sii ogaato naagta guriga lahaydna way maqan tahay, cunugteeda cidlo ugama tegi karo. Hadda may fahantay?
Sax.
Haddana hadday sii ogaato, maxay igu samayn kari?
Wax kuu samayn karto ma lahan, anaa kuu sheegaya. Wax ay kugu samayn karto ciddo fiideedana kuma soo gaarsiin karto.
War maanta say igu soo bisay, kadiska iigu timi, anoo guriga cunugteeda iska haya oo iska fadhi, inta iga dul imaaday, waxaan ku dhahay gacan ii qaado.
Aamin.
Ani haddana ma filaynin, moogtahay, wixii ma filaynin, meesha kama filaynin, waxba ma ogeyn, dagaalaa layla imaaday. Maanta saan maskaxdayda xataa say tahay maba garanayo, waayo anigoo adiga kaa xanaaqay oo yani khayaanadan aad qayaanto ii sheegtay beenta iyo maxaan kuu sheegaa, iyadoo dagaal iila imaaday, intaan wax ka sameeyaa?
Waxay bilaahi talaa mushkila taagan. War shaydaanka iska naar, dhib malahan, waxaas waa xalinaynaaye. Adiga waxaa samaysaa intaa gurigaas kasoo tegaysid, tartiibtaada dantaada garo, aqligaada ka soco, okay? Insha Allah saasay noo ahaanaysaa.